Afhayeenka maamulka Khaatumo oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News waxa uu kaga hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo iyo abaaraha ka jira deegaanada bariga. Wariyahayaga Khadar Macalin Deeg oo khadka telefoonka ku wareystay afhayeenka ayaa waxa uu dhacay waraysigu sida tan.
Afhayeenka maamulka Khaatumo waddanka Imaaraadka Carabta, Rashiid Diiriye Faarax, bal waxaad iiga warantaa ujeedada TV-ga Somali News ula soo xidhiidhay iyo waxyaabaha doonaysa inaad ka hadasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa warbaahinta Soomaaliyeed, qaas ahaan warbaahinta Somali News, telefishinka Somali News oo Soomaalida ku dhaqan qurbaha iyo gudahaba ay aad iyo aad ula socdaan hawsha uu hayo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, dal iyo dibadba. Anoo ku hadlaya dhammaan qurbajoogta Khaatumo ama maamulka Khaatumo waddanka Imaaraadka, waxaa maanta idinla soo xidhay inaan ka hadlo arrimo dhowra oo kooban oo aan doonayo mid khusaysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo mid khusaysa gaar ahaan maamulka Khaatumo. Haddaan tan ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlo, waxaan baaq u diraynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarena uu ka yahay, Xasan Cabdikhayre iyo dhammaan guddiga abaaraha, taas oo aan ku aadan mowqifka aanu ka taagannahay ama aan doonayno haddaanu nahay ummadda ku dhaqan gobolada SSC ee maamulka Khaatumo in ay noola dhaqmaan ama ay firo gaar abaaraha ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhibaatada halkaa taagan oo muddo 26 sana ah wax ka socda dowladda federaalka aanay soo gaarin, taas oo aan doonayo inaan baaq u diro. Ta labaad, waxaan doonayaa maanta inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo ku aadan xarigga xaqdarrada ah ee loo haysto wariyaha ummadda Soomaaliyeed ugu shacbiyad badan dhow bil ku jira xabsiga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, wariyahaas oo ah la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon oo ummadda Soomaaliyeed dar iyo dibad meel kasta ay joogto xarigiisa ay aad iyo aad uga xun yihiin. Ayaan doonaya inaan maanta ka faa'idaysto warbaahinta Som News inay qurbajoogta Soomaaliyeed ay baaq u dirayaan ay ninka xorriyadiisa lagu soo daynayo. Ugu dambaysa aan ka hadlayna waxa weeye arrimaha maamulka Khaatumo waan doonaya inaan wixii iga habboon aan ka idhaahdo.
Okay, afhayen, waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyay wadahadallada u socday Somaliland iyo Khaatumo. Aduu wadahadallada maxaad kala socotaa?
Wallaahi niyo adeerow, waad mahadsan tahay. Wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland oo bilowday, maamulka Khaatumo maamulka Somaliland oo bilowday, waa maamulo hadda wejiga saddexaad maraya. Anigu fikrad ahaan ama qurbajoogta fikrad ahaan, Khaatumo ama SSC meel kasta ay joogtay intooda badan waa jiraan dad doonaya in maanta sidan lagu sii jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay dagaal ku weligeed ku jirto. Anigu wixii wadahadala ee lagu gaarayo amni, ee lagu gaarayo nabadgelyo, ee lagu gaarayo wanaag, horena waa usoo dhaweeyay, haddana waa soo dhaweynaya. Waxaan sada ka digaya in maanta la fadqaladeeyo ama la siyaasadeyso maamulka Khaatumo. Ku biiri maayo maamulka Somaliland. Ciddii wada maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo inay isku milmaanna raalli kama nihin, mana raacsanin, mana soo dhaweyno. Laakiin in la wada hadlo dhibaatooyinka dadka dhex yaala iyo maamulka Somaliland oo dhibaato weyn u geystay 8 sano ugu dambeeyey gobolada Khaatumo, in laga wada hadlo oo arrinta loo soo dabaalo xal nabadgelyo ah, waayo dagaalo badan baa ka dhaca oo dhibaatooyin ka waaweyn baa ka dhaca, waana laga wada hadlaa. Marka haddii maanta laga wada hadlayo waa soo dhaweynaa in laga wada hadlo, horena waa soo dhaweyn, haddana waa soo dhaweynaa. Laakiin waa in aan la siyaasadeyn, waa laisku milmaya. Wax milan la yidhahda ma jiro. Maamulka Somaliland iyo Khaatumo waa dad walaalo derisa. Waxaan rajaynayaa inay dantooda gartaan oo labada shacbi ee walaalaha aan la isku darin.
Waan gartay. Afhayen, ma waxaad leedahay markaa arrinta nabadda un ha la xaliyo oo la isku biirin? Haddii wadahadalladu ay noqoto inay labada dhinac heshiiyaan oo isku biiraan oo Somaliland Khaatumo ay ku soo biirto, maxaa ku jaban?
Inadeerow, Soomaaliya khalan oo Khaatumo ku buraysaa ma jiro. Shacbiga Dhulbahanta ama shacbiga Khaatumo, shacbiga si qofka suu jecel yahay oo maanta jecel in Khaatumo iyo Somaliland ay isku biiraan ma jecelin, raalli kama nihin. Wax midnimada Soomaaliyeed ka sokeeya oo aanu anaku haddaan nahay reer Khaatumo aanu ogon lahay ma jiro. Nimankaasna waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad aan derisnahay, waa niman aan walaalnahay, waa niman dhaqan iyo dhiigba naga dhexeeyo. Sidaa daraaddeedna annaku waxaan aaminsannahay ama aan rumaysanahay mid aan u taagannahay oo intaasna u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulba ka tago, waxaanu ka xunnahay xadhigga xaqdarrada ah ee muddo hadda bil uu ku jiray wariyaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, ilaa qurbaha ay ugu jecel yihiin ee xabsiga sida xaqdarrada ugu jira.
Ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta dhibaataysan ugu tegey, ee aanu ognahay waxyaalaha uu u qabtay ee gurbadka uu fidiyey ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee camoolaha leh, ee caruuraha, ee curyaamada, ee noloyaasha ah, sida wuxuu qabtay. Nin wariye ah oo Soomaaliyeed, anigu ninka waxaan ku matelayaa halyeeyga weynaa ee South Africa u kacay, Nelson Mandela baan ku matelayaa. Ninkaas waxaan ka codsanaynaa maamulka gacanta ku haya Somaliland in xorriyadiisa siiyo.